Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimca wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Sebtembarna waa 1, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo ciidamo fara badan hogaaminaya oo saaka tegay jiidaha hore ee dagaalka iyo dagaalo goosgoos oo ka soconaya gobolka Sool. Ujeedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u tegay gobolkaasi iyo guud ahaan dagaalo la sheegay inay dhici doonaan maalmaha madaxweyne Biixi uu halkaasi ku sugan yahay oo uu dejinayo khidad dagaal oo xoogan ilaa iyo inta ciidamada Somaliland ay ka tegayaan meelaha hore looga soo saarina inaanu dib uga soo noqonaynin oo halkaasi uu kusii sugnaan doono ayay xoga sheegayaan, halka xogaha kalena ay sheegayaan in ciidamada uu dhiirigelinayo oo keliya dibna uu usoo noqon doono. Iyo madaxweynaha Somaliland safarkiisaasi waxyaabaha ku wehelinaya ee horey aan ciidamada u haysanin ayaan eegi doona ee haatan loo geynayo eesaanada iyo saadka iyo guud ahaan arrimaha kale ee ciidamadu ay ku dagaaltegi doonaan. Iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa warbixin kasoo qaadi doona ciidamada iyo saraakiisha halkaasi ku sugan sidii ay wax uga dhaceen Gooja Cadde iyo qaabkii ciidamada Somaliland jimcihii hore looga soo saaray saldhigaasi weyn ee ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen aagaasi, iyo xogo xasaasi ah oo la filayo in halkaasi uu madaxweyne Biixi kasoo heli doono. Iyo xaaladda magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa iyo maxaabiistii halkaasi ku xidhnaa oo toddobaadkii u horreeyey uu u dhammaaday. Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wajahaysa culays aada u weyn kadib markii ciidamadii dowladda ay kasoo baxeen qaar ka mid a furimihii dagaalada adag ay kula galeen argagixisada. Haddaba arrimahaasi maxaa sababay, maxaase keenay in xilligan ciidamadu ay dib usoo laabtaan? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibeel, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ay gaadhayaan saacadaha soo socda jiidda hore ee dagaalka, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland, kuwii horey looga soo saaray magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde, iyo weliba ciidamo tiro badan oo haatan lagu biiriyey. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa haatan ay la socdaan ciidamo badan oo la sheegay in ay safarkaasi ku wehelinayaan. Ciidamadan ayaa meelo kala duwan ka yimid, waxaana la sheegay in ay kamid yihiin kuwo tababar hore ugu soo dhamaystay waddanka Itoobiya oo qalabaysan, la doonayana in lagu biiriyo ama lagu daro ciidamada halkaasi ku sugan. Si kasta oo xaalku hado, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi u tegay dhowr ujeedo sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan. Madaxweyne Biixi ayaa marka hore doonayay inuu ciidamada Somaliland uu abaabulo islamarkaana uu isku dubarido intuu halkaasi ku sugan yahay. Korneelkan hore ayaa doonaya haatan in uu ciidamadiisa uu dib isku shaandhayn ku sameeyo, saraakiil cusub iyo guud ahaan madax cusubna loo sameeyo, iyo sidoo kale in laga dhageysto saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka sidii ay wax uga dhaceen Gooja Cadde. Haddii ay jawaab cad ka bixin waayaan, waxay waayayaan xilalkooda, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana hore u sheegay in warbixin ay ka sugayaan dhammaystiran saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka oo ku saabsan Gooja Cadde iyo wixii halkaasi ka dhacay. Waxaana qaar ka mid a mas-uuliyiintu ay kusoo celcelinayeen in uu halkaasi ka dhacay guud ahaan waxyaabo lagu tilmaami karayo shirqool iyo arrimo qarsoon. Arrimahaas ayaana la doonaya in ciidamadu ay ka jawaabaan ama saraakiisha halkaasi ku sugan, inkasta oo qaar ka mid a saraakiishii wax laga weydiin lahaaba ay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC Khaatumo oo haatan ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Haddana inta soo hadhay ayaa la doonayaa in su-aalo laga weydiiyo, iyo sidoo kale taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani iyo taliyihii aagaasi ee haatan lagu bedelay taliye Cali Bare. Si kastoo xaalku hadaba, waxa uu madaxweyne Biixi doonayaa in halkaasi uu kasoo tago ciidamada Somaliland oo diyaarsan niyad ahaan iyo weliba xuduud ahaanba si ay ugu laabtaan gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo weliba meelihii ay horey ugaga sugnaayeen gobolkaasi ilaa iyo xuduudda ay la leedahay Somaliland Puntland. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaanba in madaxweyne Biixi uu halkaasi ku sugnaan doono oo uu deegaankaasi oog degi doono inta ciidamada Somaliland ay ka xoreynayaan aaggii hore looga qabsaday. Arrimahaas lama hubo, balse waxa ay wararku tilmaamayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu aada uga xanaaqsan yahay xilligan ciidamada Somaliland in ay kasoo baxaan gobolkaasi Sool iyo caasimadii Sool ee Laascaanoodba. Inkastoo dad badan ay ku dhaliilayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu horeyba u lumiyey Laascaanood sanad ka hor, islamarkaana markii ay soo galeen garaadada iyo dadkii faraha badnaa ee magaaladaasi xooga ku qabsaday in maalintaasi ay lumisay Somaliland maamulidda magaalada Laascaanood. Intii intaasi ka dambeysayna.
Ay Somaliland u muuqatay in ciidankeedu ay meel gaar ah ku urursan yihiin, kuwaasi oo maalin walba la sugayay in ay ciidamada Khaatumo weerar ku qaadi doonaan. Wax la tijaabiyana waxaa 25-kii bishan u suurta gashay ciidamada Khaatumo in ay guud ahaan ooda u rogaan ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa Gooja Cadde. Si kasta oo ay ahaataba, Madaxweyne Biixi ayaa doonaya in uu mar kale boodhka iska soo jafo oo uu magaaladaasi Laascaanood iyo weliba meelihii ay Somaliland ku sugnaydba uu dib u soo celiyo ka hor intaan doorasho loo ambabixin. Waxay u muuqataa in Madaxweyne Biixi haatan uu culays weyn ka degay oo dhanka mucaaradka ka saarnaa, kaasi oo mucaaradkii ay haatan soo garab istaageen. Waxaana la sheegay in sidoo kale wafdiga madaxweynaha ay la socdaan xubno ka tirsan mucaaradka, inkasta oo aanan si cad loo ogeyn. Haddana waxa ay wararku tilmaamayaan in sidoo kale ay kamid yihiinba wufuuddaasi wufuud ka socota wadamada Itoobiya iyo Jabuuti si ay ula qiimeeyaan Madaxweyne Biixi khasaaraha gaadhay ciidanka Somaliland iyo weliba waxa lagala qaban karayo in Somaliland ay guud ahaan xilligan isdifaacdo ama ay weerar ku qaado ciidamada Khaatumo ee ku sugan deegaankaasi. Dhinaca kale haddii aan eegno, Jimcahan jimcihiisii ay ahayd markii ay ciidamada Khaatumo la wareegeen saldhiggii Gooja Cadde oo halkaasi ay guul muhiim ah ka heleen. Waxaana saaka ay u muuqataa magaalada Laascaanood inay ka duwan tahay jawigii jimcihii hore, waxaana dad fara badan ay isugu soo baxeen meelo kala duwan oo magaaladaasi Laascaanood bartamaheeda ah, iyagoo halkaasi u muuqda in magaaladu ay jawi nabadeed xilligan sii galayso, inkasta oo duulaan culus uu kusoo fool leeyahay. Haddana dad fara badan oo shacab ah ayaa magaalada dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha maamulkaasi Khaatumo ayaa uga digay dadka shacabka inay xilligan si degdeg ah usoo noqdaan. Waa tahay, haatan aan eegno dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wajahaysa culayskii ugu weynaa ee kasoo food saara dhanka dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaabka. Waxaa ciidamadii gaadhay deegaamo kala duwan oo laga qabsaday argagixisada ay dib uga soo noqdeen furimahoodii. Ilaa iyo haatan guud ahaan caddayn saxa looma hayo sababta keentay ciidamadu inay dib usoo noqdaan oo ay furimihii kasoo baxaan, balse waxaa la sheegay in arrimahaasi ay ka dambeeyeen xubno dowladda gudaheeda ah, kuwaasi oo doonaya inay fashiliyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Saraakiil iyo xubno kale ayaa ka mid ah raggaasi. Sidoo kale waxaa dadka kale ee dhaliilaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaliileen in qorshaha dagaalku uu yahay mid isbarbaryaac ah oo aan lahayn wax ujeedo iyo weliba guud ahaan qorshe cad oo lagu dagaal tegayo. Waxaana la sheegay in ciidamada qaar ay wajaheenba saad yari iyo weliba saanad yari oo meelaha qaar ay cadowgu ku helaan iyagoo aanan labadaasiba haysan, taasi oo u fududeynaysa cadowga ama khawaarijtu inay weerar ku qaadaan oo ay halkaasi dhibaato xoogan ku gaadhsiiyaan, sidii tii ka dhacday toddobaadkii hore Caws Weyne oo ilaa iyo haatan ay askar fara badani ku maqan yihiin gacanta kooxaha argagixisada ah ee Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa soo baneeyay degmada Ceelbuur oo muddo dheer ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku taamayeen inay mar uun qabsadaan. Markii ay qabsadeenna haatan dib ayay uga soo baxeen. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay meel ay qabsadeen dib uga soo laabanayaan. Arrimahan ayaana marar fara badan soo noqnoqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ka hadlay, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya meel ay qabsadeen aanay dib uga soo laaban doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sheegay in haddii ay taasi dhacdo ay noqonayso in la dhayeelsanayo ama guud ahaanba lagu ciyaarayo dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed ee u dhimanaya sidii ay argagixisada uga saari lahaayeen deegaamadooda. Balse taasi waa ay dhacday oo haatan Ceelbuur iyo meelo fara badan ayay ka dhacaysaa oo laga arkaya. Arrintaasina waa ay soo noqnoqotay. Dowladda Soomaaliyana ilaa iyo haatan qorshe cad oo guud ahaan looga takhalusaya arrimahaasi waa la keeni la'yahay. Waxaana dad badan ay ku taliyeen in dowladda Soomaaliya ay ka fiirsato weerarada ay qaadayso. Haddii aanay magaaladaasi ama guud ahaan deegaankaasi ay weerarayso aanay u haysanin tawar, saad iyo mid saanad iyo mid ciidan ba aanay u haysanin inaan magaaladaasi la weerarin oo aan lagu weerarin caadifad iyo weliba laablakacun. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.